Maantu inuu madaxweyne u qalma muujiyey. Cirana maantu inuu madaxweyne u qalma muujiyey. Siilaanyo maanta u galay inuu laaluush u soo qaybiyey xildhibaanadii golaha wakiilada. Waxaan u arkaa inuu qaranka burburinayaanu arkaa. Maanta wuxuu Baashe Maxamed Faarax halkaa ka sameeyey. Ummadii waxay sharci ku tahay, ay ummad ku tahay, dawlad ku tahay, kala dambayn weeyi, sharci weeyi. Wuxuu ku tuntay sharcigii. Waxaan ognahay waxa la sameeyey. Waxa la boobayaa waa xoolihii ummadda ee gacantii barayfatkii ee laga qabtay, ee ay ku faanayeen inta haamood ee hagaagay, ee ay ku faanayeen siday u hagaajiyeen, inay maanta dib u baabi'inayaan baanu u aragnaa. Kana yeeli mayno. Hantida ummaddana waa la badbaadinayaa. Cirana maantu inuu madaxweyne u qalma muujiyey. Cirana maantu inuu madaxweyne u qalma muujiyey. Cirana maantu inuu madaxweyne u qalma muujiyey.
War ma waxaan doorannaa oon masiirkeenna ku aaminnaa qof aynu run ku wada shaqayno, mise waxaynu doorannaa been iyo runtu xisbi ay iskugu mid tahay, khiyaamada u dhaqan yahay, aan ummadda meel u wadina humaa ku wada inay ku lugooyaan waxa ay calooshooda ku hayaan iyo waxay carab ku sheegayaan? Miyaynu isku doorsan karaynaa labadaa?